Munaasabadan soo dhoweynta ah oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda, islamarkaana ujeeddada ahayd soo dhoweyn iyo dhiirigelin ay u sameeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeete Cismaan. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya Uganda, ganacsato, jaaliyadda, odayaasha dhaqanka, culamaauddiin iyo marsharaf kale. Intay munaasabadda socotay ayaa guddoomiyaha la guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ay guddiga soo qaban qaabiyey munaasabadda u magacdareen shahaadada geesnimada. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka ayaa hambalyo taageero u muujiyey geesiyaasha ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ah ee dagaalka kula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena guddoomiye Cali Jeete ugu hambeliyey guulihii uu ka gaaray dagaalada kooxda khawaarijta ee dalka lagu safeynaya.
Ma u baahna adduunyadan qof kastoo joogaa wuxuu arki doonaa waqtiyada qaarkeed. Qofka taariikhaha qore unbaa fahmi kara. Mar walba jiilka la joogo qofaa soo baxa. Waa ognahay waddankii waxa ka jiray, maadaama Cali ku dhiiraday, ma ahan horta markii ugu horreysay ku dhiiraday in nimankan lala diriri karo. Waxaa jirta mar intuu ka soo bilaabay Feerfeer uu keenay halgan hadda ka hor. Taariikhda wax yar haddaan dib u xusuusiyo, kadibna markaas asagoo halkaas maraa xilkii laga qaaday, mar kaleu guddoomiye ka ahay gobolka ayaa jirtay. Ma ahan markii u horreysay ee runtii uu ku dhiirado. Insha Allahu tacaala waa ugu hambalyaynayaa.
Inaan dhegaysanno waxa ayna fari doonaan iyo waxa ay waddankii kala soo kulmeen. Runtii anigoo dadka ugu dambeeyaan ahaa, sanad iyo 5 biloodaan joogaa halkan, insha Allahu tacaala. Dad iga dambeeyana way jiraan mataqaanaa, insha Allahu tacaala. Haddana guddoomiye Cali Jayte Cismaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Adiga ayaan ku sugaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii tafaasiile iyo wixii waddankii aa kala soo kulantay iyo dadaalka meesha uu marayo ma sahlana. Meesha ugu dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay u dhigo.
Guddoomiyaheena sharafta badan, halgamaaga ah, sida lagu xusay, waa nin aad ka dareemi kartid marka la fiiriyo dhinac walba, tabeelaha gadaashiisa iyo hortiisaba, nin dadkiisa ay ku xariiqan yihiin qalbigiisa, dadaalkiisana uu eg yahay, uuna yahay mid midho dhalay.
Guddoomiyahana anoo magaca safaaradda ku hadlaya waa soo dhaweynaya. Soo dhawaa, guddoomiye Cali Jayte. Guddoomiye Cali Jayte wax badanaa laga sheegay. Runtii guddoomiyuhu guddoomiyaha gobolka Hiiraan keliya maahan, waa hogaamiyaha kacdoonka shacabka ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale joogitaanka uu nala joogo aan uga faa'iidaysanaynaa inaan halkan hambalyo uga dirno, duca uga dirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidamada iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan waxaan ognahay in kacdoonka shacabka aan maanta ku xusayno guddoomiye Cali Jayte iyo dadka reer Hiiraan intaba, hoggaanka dalkuna ay taageero iyo garab istaag iyo mabda iyo wax kasta oo ay awoodaan ay la garab istaageen, haddana ay la garab taagan yihiin, ayna doonayaan dhammaan inay dalka uga saaraan nimanka burcadda ah, nabaddiidka ah, argagixisada ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeete Cusmaan, oo munaasabadda soo xiraya jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqay inay qayb libaax leh ka qaataan la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Haddii military xoog badan iyo adduun xoog badan iyo taangiyaal xoog badan ee doorkan Soomaaliya adduunka kula hajirna maanta aan joogno, ma dhacdeen in aan dad shacaba dagaal gelinaa? Ma dhacdeen, soo maaha? Shacabkee adinkaa kowka ah, adinkaa hadda eeg meel nabado hadda carruurta adinkaa keensaday. Waxaan rabaa in loo midoobo Shabaab si laysaga celin lahay. Waxaan rabaa inaad taladiina bixisaan, halkan inta ku tashataan, taladiinna inaad usoo dhiibtaan, ragoo soo qaadaan, Soomaaliya keentaan, kuwa kale waddanka agtiina taladooda inay soo qaadaan, tigaadiinna iyo taladiinna intaba inaad midaysaan, alla barigiinnana inaad midaysaan oo Ilaahay barisaan. War Ilaahay ummad isku caloolo xitaa wax ka aqbalaaye, ummad kala jeedda waxba kama aqbalo. Dab inta badan Ilaahay ha loo noqdo, Shabaabna aan u midowno, aragtida ha la mideeyo, taladiinna ha la mideeyo.
Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabarh Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Mar labaadaan idiin mahad celinayaa. Waxaa walaalahii iga codsiya, meel kasta oo ay Soomaaliya joogto waa isu qori isu dhiib bahashu inaad ku tallaashaan midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo.
Yuusuf Maxamed Cali Shamiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kampala.